وتنادوا للرحيل جئتهم والدمع سائل، قلت قف لي يا دليل.
يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام يا حبيب سلام صلوات
عليك، عليك، ليس أزكى منك أصلا قد يا جاد فعليك الله صلى دائما طول الدهور.
يا النبي سلام عليك، يا رسول سلام يا حبيب سلام عليك.
عليك،
Waxaa magaalada Hargeysa soo gaadhay sheekha caalimka usuuliga mufasirka ah ee ummadda Soomaalida sida weyn looga yaqaano, Sheekh Cabdirasaaq Siciid Faarax oo ku magac dheer Sheekh Cabdirasaaq Fagax. Sheekha ayaa arrimo caafimaad u soo gaadhay magaalada Hargeysa, iyada oo laga codsanayo ummadda Soomaaliyeed inay u soo duceeyaan sheekha inuu Ilaahay shaafiyo. Waxaa si heer sare ah gurigiisa qada sharaf ugu sameeyey sheekha caanka ku ah casuumaadda iyo martiqaadka culimada, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Diirshe. Ugu horeyn waxaa gurigiisa iyo magaalada Hargeysaba kusoo dhaweeyey Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Xasan Diirshe.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sheekha iyo jamaacada la socota waa salaamaynaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Maanta waxaanu halkan ugu samaynay, haddii la yidhaahdo, salaan yar sheekheenii weynaa ee ka mid ahaa culummadii islaamka, gaar ahaan culummadii Soomaaliyeed ee ugu waaweynaa, caalimka ahaa, ehlu dariiqada ahaa, ahlu ashaacirada ahaa, raggii diinta fidiyey ka mid ahaa. Wuxuu Ilaahay maanta marka nagu fadilay, haddii aan nahay reer Hargeysa, inuu sheekhuna soo ziyaarto, na soo booqdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, de Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa fadligaa iyo manigaa iyo sharafta Ilaahay uu nagu siiyey inuu sheekhu noo yimaado, na soo ziyaarto, na soo booqdo. Sheekha Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Macalin Siciid oo ku magac dheer haddii sida mashhuurka Sheekh Cabdirasaaq Fagax. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddee fagaxdu kelmadda dula kuuro waa kelmad Soomaaliya, laakiin macnaheedu waxaa weeye way macno badan tahay, laakiin macnaha ciyaalka reer Xamarka u yaqaani fagax waa dheeraynta wey, orodka dheeraynta wey. Marka waa sheekha cilmigiisa iyo hadduu Ilaah kuu roon yahay nuurkiisa iyo madadkiisuba ay culummada kale wax badan ka dheereeyay wey. Marka insha Allah biidna kariim, sheekha ayaa maanta noo yimid oon soo dhoweyneynaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaanu joognaa waxaa weye magaaladii Hargeysa, Somaliland ayaanu joognaa insha Allah biidna kariim. Sheekh, waxaan ku leenahay soo dhowow. Annagu waxaanu haynaa waxaa weeye waa qalbi iyo inaanu barakaysano saantiina iyo haddii la kuu roon yahay fadhigiina iyo inaanu barakaysano insha Allah haddii la yidhahdo. Haddii mar dee culummada ehlo hadday ku yimaadaanna, haddii waa inaadan moog tahay, waa inaad haddii xataa aad ay naftu kaasii socoto, xataa waa inaad dhaqdhaqaaqdo insha Allah. Marka qasadkaygu saasuu ahaa. Dee cizigiinii iyo maqaamkiinii iyo ma istaahil, mana gudi karno, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah haddii la yidhaahdo inaanu maaragtay wixii nala ka rabay aanu isku dayno insha Allah biidna kariim. Marka sheekh, kusoo dhowow. Waxaan rabnaa inaad noo ducaysid haddii la kuu roon yahay, sidana nagu aqbashid. De kolley waxaa weeye xertu waa maanta de caalamku wuxuu noqday caalam walba haddii la kuu roon yahay wuxuu noqday caalam social buu noqday. Marka xertu de qaybna waa maanta qayb ka hor fadhida oo raggii ama Muqdisho fadhiyey dowraadka ay ka faa'iidaysanayey, ama Gaalkacyo fadhiyey, ama Huurshe iyo dhulkaa Dhuusamare fadhiyey, dee ku hor fadhiyo, dee xertii mubaashara ku hor fadhiday. Inina waa inta social mediaha xerta kuuga oo haddii Ilaah kuu run yahay halkaa ku taxan. Marka waxaa jira xer badan oo dee social media xer kami xertaada ka mida haddii la yidhaahdo. Marka annagoo de maadaamaanu Hargeysa joognay oo inta badan aanaan nasiib u yeelan majliskii iyo xadradii xerta iyo maqaamkii iyo darsigii aanaan nasiib u yeelan, laakiin waxaan nasiib u yeelan haddii la yidhahdo inaanu ka faa'iidaysano caalam social. Marka sidaa daraaddeed haddii la ku yidhahdo waxaad la joogtaa waxaan waa xertaadii, xertii socialka oo hadda la doonay inay noqoto xertii mubaasharada usoo gudubto majliska insha Allah biidna kariim.
Haddii la yidhaahdo ducadaada iyo khayrkaagana insha Allah waaba helaynaaba haddaan marka hore fariisanay. Maxaa yeelay rasuulkeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu aleyh axaadiista ka sugnaata waxaa ka mid ahay duuba liman ra'aanii, duuba liman ra'aanii, laanta janno waxay u sugnaatay qofkii arkay. Wa duuba liman ra'aa man ra'aanii, waxay usii sugnaatay qofkii aanay arkay qofkii sii arkay. Wa duuba liman ra'aa man ra'aa man ra'aanii. Marka nuurkaasi indhuhu la socdaa, ishaa aad aragtay, ishay sii aragtay, ishay sii aragtay ayaa rasuulkeena Maxamed salawatullahi wasalaamu aleyh sii aragtay. Dee culimmaduna waxa weeye nuurka ay wadaan sheekhba sheekh buu ka gudbiyey. Marka annaguna insha Allah dilaal waxaan ku liibaanay inaan majliskaaga hadduu Ilaah kugu roy maanta aanu fadhiisano, wejigaaga nuurkiisa aanu aragno insha Allah haddii la yidhaahdo. Dee sheekh soo dhowow, waanu xertaadii ku soo dhowow.
Sheekha ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loogu sameeyey gobolka Maroodijeex. Kadib waxa uu sheekhu ka hadlay muhiimadda ay leedahay barashada caqiidada saxda ah ee Al-Ashaacira.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مرحبا وقبولا لهذا التعظيم المبجل. تعظيم كان أنا لائق وأهين oo saas loo qadariyey quluubta iyo qaalabkaba ood igu soo dhoweyseen, waa idinka aqbalay. Anigii raggii la socda aad nagu soo dhoweyseen, waa idinka aqbalnay. Jazaakum Allahu khayra, jazaakum Allahu khayra. Waxaan ugu nimid meeshaan dad wada odhanaya tacliimtan waxaan kala soconnaa social mediaha, khadkaasaan kala soconnaa, diinta Ilaahay baan kaa fahamnaa oo aada akhrisid iyo mashaayikh kaloo fara badanba. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dadkaas dulaabta oo ka faa'iidaystay iyo inta ka faa'iidaysan doontaba waa u ducaynay, jazaakum Allahu khayran. Haddaanba annaku wax Ilaahay cilmigiisa ka mida annakaanba waxba ahayn, haddii aan khadka soo dhignay iyo telegramyada iyo haddaan soo gelinay, waaba ugu ducaynay qof muslimahoo ka faa'iidaysta, hadda ka faa'iidaystay iyo midka ka faa'iidaysan doonaba Ilaahay ha u barakeeyo. Meesha ugu daran waxa weeye caqiidadii baa la iska luminayaa. Markaasaa waxaa lagu tilmaamay ahlulxaqi, ahlu sunnati waljamaacati alashaacira ee diinta dadka soo gaarsiiyeen ee asalka ahaayeen baa waxaa laleeyahay mar waa firqo gaalaha laleeyahay, marna waa firqo bidcaha laleeyahay. Markaasaa weliba farihii laga badiyeyoo beledkan aad bayba ugu badanta, meel kale oo lagu badbaadi kara lama arko. Dariiqii alimaamu Abulxasan Alashcari lagu tilmaamay, isaga waxaa loogu tilmaamay wuxuu ahaa alimaamu Abulxasan Alashcari, wuxuu ahaa imaam qolo kasta oo bidca ah, waan salafkii buuna ka mid ahaa, qarniga saddexaad buu ku jiray. Qolo kasta oo bidca ah, hadday muctasile yihiin, hadday murji'a yihiin, hadday jahmiye yihiin, hadday shiica yihiin, nooc jira intuu qaatay buu wuxuu ku shilalay raddigoodii buu istaagay. Caalim imaamahu mujtahida buu ahaa. Marka wuxuu u istaagay cilmulkalaam, caqiidada inuu difaaco. Imaamku markii hore wuxuu ahaa Abu Caliy Aljubaa'i buu wuxuu ka bartay tilmiidkiisa ahaa muctazilu marka hore ahaa, muctasilanimadii buu kusoo koray. Markaasuu aad u buuxsamay, cilmigiisana waa batay. Wax alla wixii daliil ahaa iyo wixii baa ka wada hor yimid. Marka daliiladii diinka, aayaadkii iyo axaadiidtii iyo caqiidadii ictizaalka baa iska hor yimaadeen. Ilaa wuxuu ka gaaray muctasilanimada uu ku sanifo kitaabo iyaga u sanifay. Ninka ugu horreeyuu ahaa muctasilada. Kabacdi baa waxaa isku aqbali waayey qur'aankii iyo xadiidka sida uu leeyahay iyo dariiqan uu hayo ba isku saamixi waaye. Intuu fiirsaday mudduu dadkii ka qarsoomay. Marka wax ka maqanna lama arko, caalim Ilaahay weeye oo cilmiga ka buuxsamay. Mudduu ka maqnaa dadka. Muddo markuu ka maqnaaba wax alla wixii muctasilanimada kulli inay baadil yihiin buu ogaaday. Wuxuu ogaaday qur'aanka aayaadka iyo axaadiidta daahirkooda sida ay sheegahayaan in lagu socdahay xaq inay tahay buu ogaaday. Maalintii dambe masaajidka kasoo istaagay, nabigana sala Allahu alay wasalam wuu ku ru'yooday, waa uu ku ru'yooday, wax badan buu helay. Qamiiskiisiibuu inta iska siibay buu yidhi, muctasilanimadii aad igu taqaaneen waxaan uga siibtay buu yidhi dariiqaas sida qamiiskaygaas aan iskaga siibay buu yidhi. Markaasuu dariiq ahlu sunnada istaajiyey, samaawaadkuu geliyey. Markaasuu inta qaatay buu sheekhii Abu Caliy Aljubaa'i sheekhiisii ahaa buu la dooday asagii naftiisii iyo wax alla wixii muctasilaah oo dhanba wuu ku aamusiyey. Xaqaha Ilaahay baa xaqa buu yidhi, kan Ilaahay oo dariiqan ahlu sunnati qur'aanka iyo xadiidku midka uu sheegahayo kaasaa xaqa buu yidhi. Siduu uga soo wareegay kama zuulin. Marka Waxaa isaga talaamiid u noqday muslimiintii wixiiba aan maaturiidiye ahayn. Maaturidiyada waxaa la yidhaahdaa barigaas wixii ahaa axnaafta, wax alla waxaan xanafiye ahayn oo dhan baa isaga iska daba shubeen. Waxaa la yidhaahdaa madaahibtu waa ka horreysay isaga madhabkiisa, madhabkee buu ahaa? Markaas shaaficiyadu waxay leeyihiin Shaafici buu ahaa, xanaabiladu Xambali buu ahaa bay leeyihiin, maalikiyadu Maaliki buu ahaa bay leeyihiin, xanafiyadu Xanafi buu ahaa bay leeyihiin. Qolo walba ilaa asagu dhinacaas ma uusan aadin, xagga madaahibta ma aadin, xagga cilmulkalaamka iyo caqiidadu fariisiyey. Qoladii uu u yimaadana oo madaahibtan faraca ahna waa iska waafaqsan yahay, waxba ma khilaafaynin. Laakiin hadda imaam mujtahid uuba ahaaba. Markaasaa xertiisii iyo dadka asagu waxbaray iyo diinka dariiqiisa baa lagu soconayay. Wantadaba ilaa tafsiiri kitaabillaahi bay yidhaahdeen, tafsiirka kitaabka qur-aanku aaday. Fasharaxahu 400 mujalladin, 400 oo mujalad buu ku sharxay. Lama helin kitaabkii, laakiin aad baa loo sheegay inuu intaa ku sharxay aayaadka iyo axaadiidta, iyo wuxuu fariisiyey sunnadii, dariiqii buu fariisiyey. Wixii ka dambeeyey asagoo caqiidada iskama leh, caqiidatu ahlisunnati waljamacati waa ka horreysay, waa la joogtay, waa ka dambeysay, laakiin ninka ugu istaaga badan buu ahaa, ugu difaaca badan buu ahaa. Imaamu ahli sunnati waljamacati baa adduunka looga aqoonsaday. Ha ahaadee yaaba kaloo jireen caalim muxaditha haddii la sheego, caalim mufasira haddii la sheego, caalim adiiba oo lugawi haddii la sheego, kulli waa alimaam Abu Xasan Alashcari, dariiqiisay ku wada taagan yihiin. Hadda inta cilmigii yaraaday oo diinkii dhammaaba wax un tusaale tusaalaha u noqday baa qoladan asalkoodii horena xanaabiladay ahaayeen. Xanaabiladaa waxaa ka soo baxay dad shaadad ah baa ka soo baxay. Kuwii shaadadka ahaabaa dariiqadoodii intay nooleeyeen oo Sacuudiga ay ka soo baxday baa magacyo badan loo bixbixiyey. Markaas waxa ku taagan oo ashaacirada iyo maaturiidiyada odhanaya waa un qaybtaas iyagaa wey, wax yar bay iska ahaan jireen weligood. Laakiin hadda waxay kusoo faafeen markii cilmigii yaraaday, diinkii yaraaday, bay bilaad dhan iska qabsadeenoo dal dhan qabsadeenoo. Markaasaa waxaa laleeyahay ashaaciro la caayahaya. Qofkii Ilaahay diinkiisa fahmahayaa, waxaan ashaaciro ahayn bayaa diin laga qaatay, yaa quraa ah, yaa xufaad ah, yaa mufasiriin ah, yaa a'imo ah. Marka Ilaahay dariiqa ahlusunnati waljamaacati allaha nagu sugo, dariiqa xaqa oo ahlusunnati waljamaacati oon sheegashada ahayn oo ashaaciro ah oo maaturidiye ah oo dariiqa xaqa ah Ilaahay ha nagu sugo. Ilaahay subxaanahu watacaala dariiqa xaqa allaha nagu sugo, dariiqada xaqa ah oo suluuga xaqa ah Ilaahay ha nagu sugo. Ilaahu suluugaaga xaqa ah Rabbiyow nagu sug. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Idinkana nuurkiina Allah ziyaadiyo, fatxigiisa Ilaahay idiin furo. Sida aad isugu kaalmaysanaysaan halkan oo idinkoo qolo walba ay sheekh gaara ay leedahay aad saa isugu kaalmaysanaysaan ood far waaxida u tihiin, Ilaahay ha idin badiyo, xaqana Allah idinku sugo, Ilaahayna ha idin badiyo, nuurkiina Allah ziyaadiyo, Ilaahay fatxigiisa diin iyo fatxigiisa aakhiraba Allah idin furo. Annagu musaafiriin baan nahay, musaafirkana ducadiisa waa la aqbalaa baa la yidhi. Waxyaaba dhan baana laku aqbalaya. Ilaahay anagu keen aqbalo, muraadyadana Allah idiin sahlo. Muraadyada aad leeyihin, caafimaad hadduu yahay, cilmi hadduu yahay, xikmad hadduu yahay, nooc walba uu yahay, Allah idiin sahlo. Oo waa u ijaazeynay, Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa u wada ijaazeynay, gaar ahaan idinkoo iga cilmi badan oo raggii iga wada sarreeyey mashaayiikhdii ah baad aniga igu karaamaynaysaan. Allah idin karaameeyo, jazaakum Allahu khayran. Allah idin karaameeyo, martabadiina Allah weyneeyo, istiqraar Allah idin siiyo. Dadka dariiqada xaqa muslimiintoo dhan Allah u gargaaro, kufriga iyo ahlu dalaalka Allah naga koriyo. Ilaahina dariiqa xaqa ah oo ahlu sunnati waljamaacati Allah nagu sugo, waxa ibtidaaca iyo waxa dalaalkana Allah naga badbaadiyo. Aamiin, wajazaakum Allahu khayra. Allah idin aqbal.
Sakariya Maxamed Xasan, warbaahinta diiniga ah ee Tayba TV, magaalada Hargeysa.